Iyo maxaan ku dhahdaa keeni doona horumarka iyo nabadda iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa bahda saxaafadda, indheergaradka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, ururada haweenka iyo da'yarta soo koraysa een u doonayno mustaqbalka iyo isbeddelka. Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu haddaan wax yar isaga kiin warramo, waxaan ahaa xagjirkii Udub ayaan ahaa, xisbal xaakinkii Udub xagjirkeedii baan ahaa. Waxaan ahaa mujaahidiintii ciddiyaha ku dagaalamaysay. Kadib markuu xisbigii dhacay gurigaygaan ku hoyday. Gurigayga haddaan ku hoyday muddaan guriga fadhiyey. Muddo kooban oo iminka 2 sannadooda ayaan ku biiray xisbiga Kulmiye. Iminkana waxaan ka maqanahay xisbiga Kulmiye muddo 8 bilooda. Waan ka biyo diiday markiiba. Waxaanan u biyo diiday wax i qanciya oo horumara ayaan waayey. Taasina waxay sal u tahay dhallinyarta halkan joogta, sidii iminka inanku ka warramayey, waxa la midaynayay ummadda Somaliland yar iyo waayeel. Waxay ahaayeen siduu kuu sheegay ardaydii waxa laga keenayay Hargeysa, waxa la keenayay Boorama. Inankayga Mukhtaar wuxuu ka mid ahaa dadkii Soonya aasaasay ee rabay inay ummaddu isdhex gasho. Kadib iminkana wuxuu noqday xisbigii Kulmiye iska daa dad ummaddii kale inuu kala kaxeeyo, ummaddii kale intuu soo dhaafay gobolkii Awdal dadkeedii inuu kala raro, uu beelbeel u kala raro. Qaran iyo qabiil isma qaadi karaan, qaran iyo qabiil isma qaadi karaan. Qarannimaan doonaynaa, midnimaan doonaynaa, wax wada qabsi baan doonaynaa. Si la iskaga hor keeno da'yarta, iskoolashiibyaa loo diraa carruurta Burciyo Hargeysa si ay u kacaan carruurta Awdal ay ula colloobaan carruurta qayrkooda. Ya oo loo yidhaa annagaba lanama diree, maxaa kuwaa loo dirayaa? Laakiin waan ka maskax badannay oo waxa weeyaan badiyaaba waa bahday, badiyaaba waa bahday oo ilmaha la diree Somalilaani waa ilmo Somalilaana. Gobolkan Awdal wuxuu ahaa kii lagu aasaasay qarannimada Somaliland, maantana marti buu ku yahay Somaliland. Wuxuuna marti ugu yahay saamigiisii buu waayey, cadkiisii buu waayey, booskuu ku lahaa buu waayey, meeqaamkiisii buu ka waayey. Waxaan haddaba madaxweyne kuu sheegaynaa, madaxweynaad tahay, eheludiin baad tahay, nin intay xisbiyadu ku maxay mashquulsanaayeen siyaasad iyo olole, digriga iyo diinta Ilaahay u anbabaxay baad ahayd oo waajibaadkii xashka soo gutay ayaa tahay. Waxaan doonaynaa madaxweyne masiirkaan horoo weynay inaad maanta noo ballan qaado. Waxaan doonaynaa madaxweyne da'yarta Misool ilaa Sanaag Somaliland inay mid noqoto. Waxaan doonaynaa madaxweyne hooyooyinka daalay inay nastaan. Waxaan doonaynaa madaxweyne salaadiintu inay meeqaamkoodii salaadnimo ku soo noqdaan. Waxaan doonaynaa madaxweyne odayadu inay kaalintoodii ku soo noqdaan. Waxaan doonaynaa madaxweyne in horumar iyo isbeddel dhaba oo la taaban karo aad muujiso. Annaguna heel iyo hoo, anigu gaar ahaan hooyo macoy gaadhay baan ahay oo ilmahayga ilmihiisii ilmihiisii kala aragtay. Maskab anu naftayda uma doonayo, laakiin waxaan u doonayaa da'yarta ama aan dhalay ama ay sii dhaleen ayaan u doonayaa maskabka. Caawa halkan waxaan ku joognaa 12 qof oon hooyo u ahay ayaan ku joognaa. Waxaan ballan qaadayaa intuu xusulkay xabaal ka sarreeyo ee noolahay inaan xisbiga Waddani hiil iyo hoo, muruq iyo maal inaan isla barbar taago. Waddani ma u codaynaa? Baashaha raaday ma ka baxnaa? Horumarka ma raacnaa? Isbeddel ma doonnaa? Danteenna ma garannaa? Isku duubni baan idinku ogahay. Qayb iyo xukun qaadan kari mayno.
Iyo xukun qaadan kari mayno. Guulaysta, guulaysta, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto, isbeddel ha keeno,